Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolasho oon ku hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhigaysa oo kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogto, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa ka digaysaa, yaa u digaysaa? Caalamka bini aadamku ku nool yahay sidee looga nool yahay? Caalamka xayawaanka sidee looga nool yahay? Lughaya ninka difaacaya ee Fawsiyo arki waayey, beenay orodgaabnida, beeney orodgaabnida. Qofka caalamka bini aadamku ku nool yihiin madaxweynaha loo doorto waxaa loo yaqaanaa nin culays la saaray, kadibna shaqaale ah, lalana xisaabtamo, qaladkiisuna uu ka culus yahay qaladaadka dadka caadiga ay galaan. Halka caalamka xayawaanku ku nool yahay, sida Soomaaliya oo kale, qofka madaxweyne noqdaahu uu yahay mid qaladkiisana sax loo bedelo, saxdiisana sax kale loo bedelo, xataa ilmaha dhasha sanadkaas magacyadiisa loo bixiyo, roobka da'a asaga la yidhahdo waa barakadiisa, beeraha la fasho waxa ka soo go'a asaga loo tiiriyo, waddooyinka iyo guryaha la dhiso isagu iska leeyahay. Fiiri, Siyaad Barre ah dalkan dhisay, qabrigiisa muxuu u dhisa waaye? Magaalada uu ku dhashay muxuu u dhisa waaye? Markii xilka laga qaaday kadib muxuu u dhisa waaye? Xasan Sheekh Maxamuud aa dalkan xoreeyey, xilo, xoolo iyo cunno iyo ciidan Xamar ilaa Ruunurgoodii ku baabeen, Ceel Dheerna waa tegilaayahay. Xasan ayaa Etoobiya difaacay, gabar nin Canfarana Fawziyo uga hiliyey. Contradiction. Yaa munaafaq dhin dhin dhin, yaa munaafaq dhin dhin dhin, yaa munaafaq, yaa munaafaq. Firi, munaafiqnimada waxaa ka mid a in dadku ay marag furi waayaan. Munaafiqnimada waxaa ka mid a in dalka munaafiqiinta u badan. Fiiri, gaal waa gaal, wuxuu rabaa ha ahaado, islaamna waa islaam. Labadaas waxaa ka liita islaam waa fiican yahay, gaalna waa la gartay. Meesha hoogtay oo ba'day munaafiq meeshuu jooga waay. Inta waa jiraa, haddaad dhimatid waa ku baaranayaa, haddaad kuftid waa kugu marag furayaa, haddaad jeestid waa ku xadayaa, haddaad guulaysatid waa kuu sabcinayaa, haddaad xanuunsatid waa kusii habarayaa. Haddii waxaa la yidhaahdaa meeshii oo markaas dantiisu jirto, meel laga ilaya waa laga ilaadaa, meel laga aamusaya waa laga aamusaa, meel loo heesaya waa loo heesaa. Ibnu Bia la yidhaahdaa, indha ku garaadla waaye. Mudabdabiina bayna dalika walaa ilaa haulaa. Waa Soomaalidu 94% munaafiqiin waay. Soomaalida dadka adduunka ugu liita waay xagga munaafiqnimada. Meesha ay joogaan ay ku noc yihiin, ma marag furi karaan. Kenya ayaa percentage canshuura waxaa ku daray William Ruto, mayaa layidhi. Hal saacay bannaan baxeen, waa la joojiyey. Soomaalida Kenya ku nool ayaa ka macno badan sharaf iyo karaamo iyo democracy. Soomaalida waa xor laleeyahay Soomaaliya joogta. Maxaa kalifaya? Dal dimuqraadiyadda wax uun maxkamad dastuuriya leh, abukaatuhu qiimo leeyahay, gabdhaha la qiimeeyo, qofka codkiisu miisaan leeyahay waay. Scandalka noocan oo kalaa fiiri, William Ruto waxau raacay dowladda African Airways, Kenya Airways ayaduu hadda ku yimid, weliba isagoo dadka tusinaya waa isku masawiray. Sidaa awgeed Soomaaliya dictator ayaa kala diray. Hadda ninkan leeyahay Muuse Bixi Puntland waa kala diray, Somaliland waa kala diray, laakiin Siciidani Puntland waa isku keenay. Bal mar kalan kugu celinayaa, Daahir Riyaale Kaahin Somaliland waa ballaariyey. Ninka la dhihi jiray Maxamed Ibraahim, Allah u naxariistee, Somaliland waa asteeyey, waa fadhiisiyey. Ninka la leeyahay Siilaanyo Somaliland waa socodsiiyey. Gartu Ilaahay taqaani, dictatorka Muuse Biixiya anugu waa jeclaalaha Somaliland inay hagaagto. Somaliland waa gaabiyey, waana kala diray, sumcaddeedii waa halleeyey, indhihii lagu eegayay indha ka hooseeyo ka dhigay.
Dib buu u dhigay doorashadeedii. Nin adag weeye dee, nin adag weeye, nin adag weeye. Ma nin adagaa loo baahan yahay mise waxaa loo baahan yahay ballan iyo ahdi iyo qowl adag? Ma waxaa loo baahan yahay qof ka adag miyaa jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Qof run sheega kan ugu runta badan, saadiqul amiin. Yaa waaye qofka ka jilicsanaa Nebi Maxamed hogaaminta xaggeeda? Yaa waaye qofka ka runta badnaa? Yaa waaye qofka ka cadaaladda badnaa? Soomaalidu ma taqaano waxa caamka ah ee hadhow dambe aysan ku khasaarin. Hadda gabadha Fawziya way gar dhigatay maanta. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Uma tartamayso kursiga Xasan Sheekh, uma tartamayso kursi Hawiye, uma tartamayso kursi Daarood, uma tartamayso kursi Isaaq, uma tartamayso kursi Raxweyn, uma tartamayso kursi Bonte Five. Waxay u tartamaysaa kursi Geeska Afrika oo Africa oo dhan ah, oo qoondo ahaan loo siiyey Geeska Afrika, East Africa. Kuwa caayaya bal fiirso, wax Soomaalinimo la yidhaahdo inaysan jirin, Soomaalidu inaysan Islaam qumanahayn, in munaafiqnimadu ku badan tahay. Haddii caawa guulaysa lahayd Fowsiyo Xaaji Axmed, Fowsiyo Yuusuf, Fowsiyo Xaaji Yuusuf Xaaji Aadan, haddii guulaysa lahayd, cajiib. Kuwa caawa caayaya, hambalyo, hambalyo dumaashi, hambalyo ina adeer, hambalyo. Waa reer Somaliland, waa gabar Isaaqa, waa Habar Yoonis. Maya, ninka ilmaheedu waa Habar Gedir. Waa lagu kala faani lahaa sida loogu faanayey gabar aan la oqoon oo Maraykanka degmo yar oo kamida ka noqotay bahalkii Murusade. Annakay naga dhalatay, nala kama qaadan karo. Alla, Murusaday ka dhalatay, way waa Habargedir, waa Saleebaan, lagama qaadan karo. Si xawla la yidhaahdaa, nalama dhaco annaka. Munaafaqadda waxa ishaan Soomaali u yeelay, Ilaahay aniga waa iga xogaalsan yahay, aniga Ilahay waa iga xogaalsan yahay. Qof walba wuxuu ku leeyahay dal xoreeye. Fiiri, Soomaaliya inta laga haysto Abgaalaa degan. Soomaaliya inta ay ka dhibantahay Abgaalaa degan. Soomaaliya ciidankeedu dhan meeshu ku baabaya Abgaalaa degan. Dal xoreeye, dal meeqa meeqa mare madaxweyne noqdeen. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in aan u soo wareegno caalamka bini aadamku nool yahay si u fikiro. Oo maxay tahay caalamka bini aadamku nool yahay? Qofkaanu waa guulaystay keliya looguma sabciyo, qofkaanu waa guuldaraysana laguma naco, laakiin waxaa lagu jeclaadaa. Example, hadda niman Habargidiraha Galmudug u sharaxaya caawa waa aamusan yihiin. Gabdhihii lixer waa ka aamusnaayeen, dadka la barakicinaya waa ka aamusan yihiin. Kuwo kalaa imaan doona oo Habargidira oo issharaxi doona, madaxweynaha Soomaaliya isu sharaxi doona. Hadda waa aamusan yahay. Waxaad moodaa mawsim beera gurashaa oo laiska soo aadayo. May siyaasadda waqtigeeda lama gaarin. Kow, maxaa doonaysaa? May Galmudug waa isu sharaxaa. Oo maxaa isugu sharaxaysaa? Qabiilka munaasab ku ahaan ahay. Oo yaa tahay? Habargidir. Waa gartay. Maxaad munaasab ugu noqotay Habargidir inaad tahay? Majority aan ahay. Haye, cid kale madaxweyne kama noqon karto. Waa gartay. Adiga bisaa ka noqon kara Habargidir. Haa, marka inaa Habargidir tahay, ma arji ma usoo qoratay? Maxaa u qabatay Habargidir? Isbitaalka Dhuusmareeb ka warran, dekada Hobyo ka warran, dadkii Habargidir ka warran, sida loo jilcinaya ka warran. Ninka Salamaani Xamar jooga ee Cabdi Iley oo kale u dhaqma, dabeecadda uu Habargidir ku wado iyo siduu u dilaayo iyo qabka uu ku dilaayo ka warran. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud degmada Lafoole anakoo joognay, aniga Jabay iyo afar degmo Habargidir ay haysato, shan degmaan joognay. Iska dhaaf Shabeellada Hoose iyo wax kale, iska dhaaf amni iyo wax kale. Dagaal miyuu iga adkaaday? Xagoo igu dilay? Xaggeen maanta marayaa? Waxaa iiga adkaaday, qofku markuu og yahay inaad cadowgiisa tahay wuu kaa adkaanayaa, adna aadan ogeyn inuu cadowgaaga yahay oo calafkaaga cuno. Problemka jira kan waay. Marka Abgaal 30 30 nima meel u istaageen, war may qaadanayaan, waa shirbayaan.
Hu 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 hu, maantoo dhan alla cabsi cabsi waaye. Fiiri jufada aniga aan ka dhashay, tan ugu hooseysa, tan ugu hooseysa, haddii Xamar meel istaagto dadka dhan baa ka kala cararaa tiradooda. Maxay samaynaysaa macnaha? Waxaa dowladdu eegtay oo koontarooshay sida loo ilaalin jiray Majeerteenka xilligii Siyaad Barre umaha barka ay noqonayeen iyo Habargidirta qolooyinka la midka ah. Dowladdu waxay fasaxday oo ay ogolaatay meel kasta inay ka hadlaan oo ay la taliyaal u qaadatay kuwa dadkanaga ugu necbaa dadka oo Cali Wajiisa. Nuqda saaqinaan ku fahamsiina. Haddaa Habargidir tahay, aniga in badan inay ifiirsatay, in yar inay ifiirsatay iyo dan kama lihi. Halkan page waaye, Finland uu ku yaallaa, lacag lagama helo. Inaad share garaysay, inaad share garin, wax dana kama lihi. Maxaa yeele Finland aan joogaa, Finland lacag male, page lacag male. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho Cali Wajiis cunug yarow haayaa, cunug waa ooyaya. Bal fikir waxa yarsaadhe, cunugaa yarkaahay ooyaya ee Cali Wajiis korka ku hayo uu aamus leeyaho hadalka sii wato, aamus leeyaho hadalka sii wato, aamus leeyaho hadalka sii wato. Shirka uu fadhiyo iyo groupka uu ku jiro miisaankiisa ka turjumaysaa. Groupka uu ku jiro miisaankiisa, macnaha dadka fadhiyaahu waa waxa waaye, haddiiba qabiilka Mudulood la yidhaha uu qabiil yahay, qof ka maqan waa yaryahay. Waa shir miisaan u arka asagu Cali Wajiis. Waa shir uu garan waayo cunuga inuu aamusiyo. Waa shir kuwa uu la hadlaya ay dhihi waayeen ninkaa naga aamusi. Ictimaadan jaathiman, ictimaadan jaathiman, sida uu ictimaadan jaathiman u yahay Cali Wajiis ayaan waxaan aniguna ictimaadan jaathiman u ahay in calafkeennii Abgaal cunay, xuquuqdanadii hoos ay u dhigeen. Gabadhaas Habargidir ilmaha u dhashay, inay Habargidir ilmo u dhashay iyo inay Somaliland tahay, labadaasaa loogu istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadi karo mas-uuliyadda Soomaaliya, laakiin lacag waa ka qaadan kartaa, adiga waa ammaani kartaa, ururkiisa Damjug waa ka mid noqon kartaa, ururka Danjirna waa ka mid noqon kartaa, dantaada waa jiri kartaa. Laakiin ogow, waxa maanta aad sheegaysid berri yaysu kula foolxumaanin. Ogow in Ilaahay hadalkiisa uu run yahayo, man acaana daaliman sullida caleyhi. Wayna dhacday, annaka nagu dhacday Habargidira. Waxaan kaalmaynay oon qabiil ku kaalmaynay Abgaal, Ilaahay baa qoorta noo geliyay annakii. Degmadan ka qaad, degmadan ka qaad, degmadan ka qaad, ku banaanbax, ku qayli, habar iyo oday iyo gabarba weerar nagu yihiin. Maalinkii Fiqi laga bedelo gobolka Banaadir, gobolka Banaadir lagu joogo wasiirka arrimaha gudaha ayaa u dambeysay qoladii Yaxya Caamir oo fadhiisan jirta oo dhihi jirtay ee dhikaarka hoo. Saddexdii gabdhood oo ciyaaraha maxaa loo xiray? Yay caayeen? Yay u gafeen? Waxaan rabaa inaan mid dhaho walaalkay ninka la leeyahay Macalin Mahdi. Macalin Mahdi horta kursiga waa nagu dulmisay. Marka koowaad, kursiga kursi Saleebaan maha, waa kursi Habargidir. Marka labaad, kursigan dembiyaa ku gashay, qab ummadeed ayaad ku baabi'isay. Adiga keligaa ma shaqaysan inaad noqoto taliyaha booliska gobolka Banaadir. Qabiilka aad ku fadhisid, dadkii indhaha u ahaa oo sumcaddooda muujinayay oo qiimaha dadka Muqdisho ee ay lahaayeen gabdhihii muujinayay ayaad si gardarraa oo kibir u xirtay. Lacagna waa ka qaadateen oo damiin ah, weliba lacag damiina. Waxaad baabi'inaysaan qab laga soo shaqeeyey ka ab ka ab ka ab boqolaal sano. Waxaad korinaysaan kabka beesha kale ee challenge-ga nagula jirto calafkeenna qaadatay. Waxaa kuu sabcinaya saddex afar nin oo Saleebaan. Waxaan rabaa, waa idan aqaanaa kuwaas kuwanaa Saleebaan kaaho. Berri maaha, berri dambe ayaan iswarsan doonaa. Maalinba bowda bannaan. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo qabiilkii la dhihi jiray Habargidir oo dhan. Ilaa hadda isma weydiinin magaalada Muqdisho ayadoo Abgaal gees ka degan yahay in Habargidir shir ku qabatay iskool Bulisiyo, iyagoo doonaya inay Soomaaliya dowlad usoo dhisaan. Abgaalna waa fiirsanaya. Xilligaas wuxuu u yaqaanaa musiiban jiddan ninka la dhihi jiray Cali Wajiis.
Cali Wajiis wuxuu nolol u yaqaanaa maydbariga subaxaan bilaawno waa 2005-tii oo dowladdii Baydhaba Nairobi lasoo dhisay oo Baydhabo la degay, oo u yaqaanaa xilliga dahabiga ah oo Abgaal soo maray. Wixii ka horreeyey xilli dahabiyay ii ahayd. Ishaan waxaa ii yeelay inaan argagixiso qaato, inaan xisaabtami waayo, inaan cadowgayga iyo gacalkayga kala garan waayo, waxa iga dhimanaya waxaan ku bedeshay inaanan oqoonin, in aan dad balaayo u raranahay, inaan jinni xoole u jiro, welina sidayaan ahay. Waxaan rabaa inaan dhaho ninka la leeyahay Macalin Mahdi, maanta jinniyaad xoole u jirtaa, maanta waxaad dilaysaa qab ummad ay lahayd, maanta waxaad u shaqaynaysaa sida ay u shaqayn jireen kuwii 2004 wixii ka horreeyey dadka u shaqaynayay ee aan xisaabtamin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, caaway waxaa waajib nagu ah, ma leeyahay Galmudug, ma leedahay odayaal marjac u ah oo Habargedira? Waa fiirsanaysaan weli. Odayaal ma nagu yar yihiin? Naguma yara. Gabdha ma nagu yar yihiin? Naguma yara. Maxaan doonaynaa? Inaan individual u noolaano. Fiiri, Odowaa, Mahad Salaad, Bukhaari, kulli dadka qaarkood waxay ku eedeeyeen dowladdan Saleebaana la qaraabta. Saleebaanka degmadii Muqdisho uu ku lahaa ka difaacan waaye. Horta naftoodana waa u daraadeen, karaamadii iyo miisaankii Habargedir waa u daraadeen. Sidoo kale waxay u daraadeen dadka kaleoo Habargidirta kalaa in loo arko tiimkaas yarka ee haddii Ilaahay ku ronya gobolka Banaadir jooga. Fir gobolka Banaadir waxaa joogi jiray nin Saruura, Cali Wajiis waa necab yahay. Mar Cali Yaraa joogi jiray, mar waxaa joogi jiray nin kaloo Sacada. Waa dhaxal la wada leeyahay. Dhaxalkii la wada lahaa wuxuu ugu shaqeeyey ina Axmed Diiriye kuwii aan jaalijaga kula jirnay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, ma heli karnaa guddi u taagan sida Puntland guddigeedoo kale? Ma heli karnaa guddi sida Somaliland oo kalea marjaca oo markay xaalku adkaada wax ka hadliya? Ma heli karnaa qof u taagan dadkan dantooda iyo sharafkooda si uu u xukumo? Laakiin waxaan ahay aniga waxaa yidhahdaa hebelaa la yidhaahdaa, marka la gaaro muusimka doorashada iyo beerogurashada ayaan diyaar ahay. See kugu taageernaa marka? Maalinka adiga waxaad u baahan tahay aad timaadid waa kuu sabcinaa, soo maha? Hebel waa Saleebaano, madaxweyne uu rabyaa, hebel kalena waa Cayro, Galmudug ayuu u socdaa, hebel kalena waa Sacado, Galmudug ayuu rabya. Maxaasaan dhahnaa? Maxaan kugu aqoonsanaa? Horweyn geel xasuusaa loo shubaaye, maxaad hadda qabataa? Hadda ma ka fikirtaa dadkaas sidii wax loogu qaba lahaa? Waxa ugu horeeyo ummad loo ilaaliyo waa qabkoodii. Aw qabkoodii, aw qabkoodii. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Habargedir iyo wixii xidid la ahaaba Xasan waa isla dhibaateeyey. Halkan waxaan ka codsanaya walaalaha reer Somaliland, magaalada Muqdisho waxba idinma yaallaan. Anuu marna idinku dhiirigelin maayo Etoobiya wax siiya ama raaca, balse midaa idin leeyahay reer Somaliland, reer Somaliland waxaa idin leeyahay Muqdisho ixtiraam idinma yaallo. Reer Puntlandna waxaan leeyahay Muqdisho ixtiraam idinma yaallo. Ilaahay waxaan uga baryayaa reer Somaliland inay maamulkooda iyo dimuqraadiyaddooda hore usii wataan. Reer Puntlandna waxaan leeyahay Ilaahay baa idiin sahlay Siciidani iyo dad qiimo leho iyo odayaala, waana ku sharfantihiin meeshiina, nolol fiicanna waa haysataan. Annakaa harnay oo balaayo u gacan galnay oo qoorta la galnay, haddii Ilaahay kuriyo kuwiina dili lahaa. Annakaa hoognay oo garan weynay wixaan u dagaalnay. Annakaa mar kasta eed qaadna, kadibna u galna nin aan dowladda ka tegin, waa wasiirka arrimaha dibadda Xasan Sheekh Maxamuud. Oo Fiqi maxaa loogu dhiibaayey? Waa dhinsan yahay, qabiil dhintow ka dhashay. Beelaha dhintay waxaa ka mid ah Habargidir. Beelaha soo noolaanaya haddaad aragtid qofay helaan qof. Habargidir qofay maanta laadahay, hal qof mayso. Waana sababta igu kalifaysa inta wareeray inaan kala aqoon waayo inaan Qoorqoor taageero.
Wax aan taageero kale ma hayo. Nin Isaaqa oo Burco ka yimid ayaa dagaalkii Itoobiyaanka Daynuunay marka laga soo noqonayo, Daynuunay marka la aaday, waxaa nala socday kuwa gar waaweyn oo boqolaal ah, boqolaal. Amxaarada xabadda markay soo bilowday, markaasaa geed walba taara lala taagan yahay. Areebadajabadajabadakajab, bismillaahi raxmaan qabdha, waa la isdilay. War waa maxay? War sheekhay garka weyne, sheekh garweyne ilaa Amxaaru la shaqeeyaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa lasku halaaqay. Marka mid Isaaq hoo dheer ayaa qori sii tuura. Marka sii tuura, waa ka daba yimaada. Markaasaa kuwa gaari wato ceyrka gaariga soo fuulaas dhaa, miyaan garanayaa? Dee waa sii qaadaa qoriguu sii tuuraa. Dee miyaan garanayaa? Nin saaxiibkii hadda Finland jooga ayaa raggii meeshaas jooga kamid ahaa, inaan magaciisa sheega ma rabo. Qoriguu sii tuuraa, waa qaadaa. Dee miyaan garanayaa? Hadda aniga dee miyaan garanayaa iga joogtaa. Markaan geesaha fiiriyey, waxaan is idhi, adigu maxaad doonaysaa? Baahidaadaad gudanaysaa oo maxaa rabtaa? Inaad Galmudug madaxweyne ka noqoto. Adna musharax madaxweyne ahay, magacaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Oo yaa madaxweyne u noqonaysaa Soomaaliya? Maxaa ilaalisaa? Waxaan ilaaliyaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, qaladaadka madaxweynaha iyo qaladaadkaasaa fiiriyaa. Ummad aad ka soo jeedid oo aad u talisid oo aad doonaysid inaad macno ku samaysa ma jirtaa? Maya, may. Qabiilka caab waaye. War Soomaaliya waa shucuub iyo qabaa'il, sida Ilaahayba uga dhigay qabaa'il. Xildhibaanka ku fadhiis waa xildhibaan qabiil. Qabiilkaaga markaad heshid, fiiri Sanbaloolshe, halkaa waa ka salaamaya, aadan kuu salaamaya Sanbaloolshe. Sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato. Waaqaca tahay nin bahasha u fahamsana tahay. Hadda madaxweyne ku-xigeenka Kukuuyada ee Nairobi jooga ee William Ruto ku-xigay awood badan male, laakiin shalay wuxuu garab istaagay dadkiisa. Mayuu yiri, dadkayga lama dhici karo, ganacsiga annakaa iskale, waa ku xisaabtamaynaa. Mar labaad Sanbaloolshe waxaan leeyahay waa role model, waana shakhsiga 100% ku habboon maanta in loo soo qaato siyaasadda Soomaaliya, waana kana sheegaa munaafiq maaha. Sidaa awgeed Habar Gedirta waxaan dhihi lahaa, war munaafiqnimada iska dhaaf. War waxaan dhihi lahaa, munaafiqnimo waxba laguma helin. War waxaan dhihi lahaa, war ku xisaabtama, waana la xisaabtamayaane. War waxaan dhihi lahaa, war calafkeenna cidda qaadato waa Abgaal, aan la xisaabtano. Fiiri, Abgaal hadduu ra-iisul wasaare qaato ama madaxweyne qaato, ana waxba malihi, alif waxba ma lahan. Haddii Abgaal uusan madaxweyne ama ra-iisul wasaare qaadan, fiiri, Cali Geedi wuxuu yidhi, baalka la dhihi jiray Cali Wajiis, wuxuu yidhi xilliga Farmaajo dahabiya noo ahaa oo ra-iisul wasaare waxaa ahaa Khayre, muxuu u arki waaye? Wax culays uma arko, wax culays uma arko. Sidaa awgeed annaka hiraabkan aan sheegayno muxuu qabtaa? Dadkan ku dulminaa wixii ka soo baxana Abgaala qaata. Wallaahi haddii dagaal kasta uu dhici lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud siduu noo halakeeyey nooma halakeeyeen. Balse qofku markuu og yahay wax uu u socdo, subject uu leeyahay, objectna uu higsanayo, waa la yaqaanaa. Habargeedu subjectna male, objectna ma lahan, subjectna male, objectna ma lahan. Ragaa waxay ka shaqeeyeen in ay xataa xilligii Farmaajo, aniga waa la yaabanaa, ninkaan aan ka qaadan ra-iisul wasaaraha aan soo celino, waa la yaab. Waxaan ku acuudu billahi min ashaytaan rajiim, war naga daayo baalkan habaarqabaha weyna. Farmaajo anu habaarqabaan u aqaanaa, wax fiican uma aqaan, balse waxaan ka hadlayaa habaarqabahaas dadka aan ka dhasho aniga Habargeer ishay ku hayaan, way yaqaanaa, waa Daarood, waa Daarood. Laakiin waxayse iska fiirin kanise iska fiirin kan baahinka, kan baahinka waxba aan dhaafin, kan anigoo Kaaraan ku dhimanaya. Fiiri, niman Habargedira ayaa ku dhimanayay Global, qaara inta la qabtaa la jiiday, ayagoo la jiidaha magaalada la keenay, baar waxa la keenay. Rag sacdaa kamid ahaa, Indha Cadde iyo Goobaanle iyo Cabdi Qeybdiid waxay ka dagaalamayeen Global. Musiibo noogu maray Sheekh Shariif uu leeyahy. Sidaa awgeed anigu miyaan kala jecelahay Sheekh Shariif iyo Cali Wajiis? Ma kala jeceli. Oo miyaan kala jecelahay Xasan Sheekh? Maya. Ayaku soo isma jeclahaa, soo isma wataan, soo wax kasta ma qaadan. Aad baan ugu xumahay. Waxaan rabaa inaan dhaho, sida Xasan Sheekh ku socdo waa usii dhammaynaa Soomaaliya. Marmar labaad aan kugu celiyo, sida Xasan Sheekh ku socdo Soomaaliya waa usii dhammaynaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay, waa idiin suurto gashay inaad goosataan. Xasan Sheekh Maxamuud aan idiin sallaxaya, siyaasadda gudaha ka heshiiya.
Reer Galmudug, reer Puntland waxaan leeyahay, waa idiin suurto gashay in Soomaaliya idiin soo xiisto ee wixiina dhaqaalaysta, dadkiina iyo gabdhihiina karaamoobeyne, waa idiin karaamoobeyne. Sida Habargidiroo kale Ilahay idinkama dhigine, waa adinkaa johoro sidii meeshiina jooga. Habargidir waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, haddaa awoodaan guddi Habargidir samaysta. Kuwii la iibsaday oo Hobyo lagu sameeyey waa baabeene, kuwaasoo u istaagi kara inay kala xushaan Galmudug sida xaalkeedu noqon lahaa, xuquuqda ay ku lahaayeen gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose, dhaqaalaha iyo waxa ka yaalla siday ugu xisaabtami lahaayeen. Dadka aad haysataan oo quality-ga badan, fiiri, dad aan hogaamiye lahayn oo ciyaaraha sidaa ogaa usoo baxay, lacagtaa ogaa bixiyey, laakiin gabdhihii mudnaa intaa la aan u dhisno ayaa kor laga qabtay dhab. Habartii ina baarqabahayd oo Caliwajiir soo dirayna waa la dallacsiiyey. Dowladnimadu waxay kala sara marisaa dad kala sarreeyey, waxayna kala hoos marisaa, waxayna kaa sara marisaa qof kaa hooseeyey. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadka aaminsan in horey dagaal u dhacay. Dagaal horey ma dhicine, faduul Abgaalay ahayd, annakuna isha waan iska dhehayne. Waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, dadkanagu ha ku xisaabtameen. Walaal, ha soo doonanin Galmudug, muusim beera la gurto maahane. Walaal, madaxweyne Soomaaliyeed ha soo goobanin ka hor. Waxaa rabta waa in lagu oqoodaa, waa in lagu oqoodaa xilligii hore waxaad qaban jirtay. Dadku waxay nabadoon ka dhigtaan qof la yaqaano wuxuu soo qaban jiray. Inaad Habargidir xil u qabatid waa nabadoon beeladu aa matalaysid, maaha adiga sharaf waxa gaar u leedahay gurigaaga maaha. Maalinka la gaaro doorashada xildhibaanada, laba ceel iyo hal ceel ha ka qodin Galmudug. Inta kalena ilmahaaga dalxiis ha la aadin, ooyintooda ha dhegaysanin. Intii Habargidir gaartay, wiil cayr hore ayaan laa nin shiiqaaluhu nimuu dilay in la yidhaha isagaa dilay, dable Caydiidoo la dilay in sanado kadib lagu faanayo annakaa dilnoo Soomaaliya cadaaladeedaan goobayna, in 100 kaamara laga daba wato Sheekh Cali, in dadkanaga lagu dilo Qoryooley oo ina la dilay oon diyo aysan lahayn, in sharcigoo dhan aniga uu qabto, in maxkamadihii iyo garsoorkii layga qaaday, maaliyad iyo garsoor iyo xukunkii sare, wax saakii Habargidir ay haysa male oon caay iga fahayn. Waxaasna waa dowladnimada. Cali Wajiis wuxuu ku yidhi mar labaad hadalkiisa hadaa fahamtay, muusimka uu soo maray wuxuu sheegay Farmaajo inuu u roonaa, Cali Geedi inuu u roonaa. Mar labaad halkan waxaan rabaa inaan ka saxo xalay wax aan ka hadlo ahaa xilligii Sheekh Shariif Koofi ma noqonin gobolka Banaadir, nabad sugiddeeda waxa ahaa ereg, laakiin Koofi wuxuu noqday xilligii Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin odagu wuxuu sheegay in xilligii Sheekh Shariif uu Koofi ahaa, xilligii Sheekh Shariif waxaa ahaa ereg. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadka bini aadamkaahu marka aysan xisaabtamin sida Habargeerta koley u degaan. Waxaan halkan ka raaligelinayaa Sacdiye. Waxaan leeyahay, Sacdiyoy, gar baad leedahay walaashayey sharafay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa ku xumay waxa kugu dhacay, waa ku xumay waxa lagu gaarsiiyey, waa ku xumay haddii Ilaahay ku roon yahay sida haddii Ilaahay ku roon yahay uu kuu dulmiyey. Fawsiye, gardhigashadaadu waa gar dhumuc weyn le, gob iyo ruux garan karaa kuma guhaadsheene, laba goor qaniyada godbeed kuuma geysteene, gabar uma daraadeen waa ruux, gabar uma daraadeen garguurto waa ruux garaa darane, guyaal hore wuxuu falay mar kale kuma gariifeene, allaylehe gedii guba lahayd Xasan ka guuraye. Garguurtow maxaa gabar hanlihi, garguurtow maxaad gabar hanlihi faysha uga goysay? Gebigaa maxaa kugu dhejiyey googoradahooda? Waadigii gowracay marwo garabna kaa weysay, maantana Fawsiyaad gambada gacantogaalaysay. Go'ow Canfar geelle u wado uma garbayseene, gacal nimaan ahayn baa gobay taadi gaasiraye, waa kuu garaabaya Fawsiya, eebba ku gargaar. Gadaalaha dambeetana adaa libin ku geeraari insha Allah. Gurguurtona wuxuu guran gashiguu qabaye, gartii inaysan weynaa kaskay afar ku geer afar gartii inaysan weynaan kaskay afar ku geeraaray. Gurmad iyo waxay iga tahay garab istaaggaaga, gooha hadalkaagaa i gubay Iyo gacal la'aantaada, Fawsiyey, gar waa loo islaani, tanise waa geeri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.